Kulankan martiqaadka qadada ah ee loo sameeyey agoonta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg oo ah sanadkii saddexaad ee la qabto ayaa waxaa kasoo qayb galay 51 qoys oo haysta ku dhowaad 100 carruur agoon ah oo inta badan aabbayaashood lagu dilay dalkani Koonfur Afrika, iyadoo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen guddiga gabdhaha ka warqabidda agoonta Soomaaliyeed ee hoos yimaada golaha dacwada Albayaan.
ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين.
Munaasabadan lagu farxad gelinayay carruurta agoonta ah laguna dhiirigelinayay hooyooyinka dhalay ayaa ugu horeyn waxaa loo sameeyey barnaamij qur-aan akhrin ah iyo tartan aqooneed lagu helayay abaalmarino oo loo qabtay carruurta iyo waalidka.
Magacayga waa Maryam. Su-aasha jawaabtana waxaa waaye Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdilmanaaf bin Qusay bin Kilab.
Guddoomiyaha guddiga gabdhaha ka warqabka carruurta agoonta ah ee hoos yimaada golaha dacwada Albayaan, Maama Nuura, oo dardaaran iyo dhiirigelin siinaysay hooyooyinka ayaa sheegtay in loo baahan yahay in ubadka agoonta ah lagu dadaalo waxbarashadooda, mid diineed iyo mid maadi ah intaba.
Marka waxaan u sheegaynaa waalidiinta in mar walbaba aanu garab taagannahay wax kastoo ay u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu maaragtay Ilaahay agtiisa ay u taalo bishaaradii haddii ay ku dadaalaan tarbiyadda awlaadooda, uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu bishaareeyey hooyada ilmahaa si wanaagsan usoo tarbiyeysa oo diinta Islaamka iyo sidii la rabay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasaheeda uu ka dhigayo inay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay jannada la gasho.
Sheekh Maxamed Idris oo marti ku ahaa kulanka martiqaadka agoonta ku nool magaalada Johannesburg ayaa waalidiinta haya carruurta u jeediyey muxaadaro gaar ah oo ka hadlaysay faa'iidada ay leedahay daryeelka ilmo lagu imtixaanay inay waayaan mid ka mid ah waalidkooda, iyadoo intaa kadib hooyooyinku weydiiyeen su'aalo diini ah oo ku saabsan xoolaha carruurta agoonta ah in lala isticmaali karo, isagoona ku baraarujiyey marnaba inaysan xalaal ahayn in la cuno xoolo agooneed.
Camalada ugu wanaagsan bayna tan ka mid tahay. Waxaana ku tusinaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Labadii safarood isu dhudhoweeyey, farta dhexdada iyo farta tashahudka sabaabada isu dhoweeyey. Intaasaan isu jirnaa buu yidhi aniga iyo kaafilulyatiimka.
Gebagabadii munaasabadan lagu marti qaaday carruurta agoonta ah ayaa waxaa hadiyado guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha dacwada Albayaan iyo Sheekh Maxamed Idris oo marti u ahaa ka qaybgalka shir sanadeedka 10aad ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.